Dowladda Taiwan ayaa si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeedhay dalka Shiinaha oo uu kaga soo horjeestay heshiiskii iskaashiga xeebaha ee dhowaan ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Taiwan. Qoraal ka soo baxay xafiiska diblomaasiyadeed ee Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu sheegay in heshiisku uu yahay mid bog cusub u furaya iskaashiga amniga khayraadka badda ee xeebaha Somaliland iyo Taiwan. Waxaana qoraalku intaasi uu ku daray in heshiisku sidoo kale uu qayb ka yahay fulinta qorshaha istiraatiijiyadeed ee lagu doonayo ka faa'iidaysiga dhaqaalaha dihin ee khayraadka badda. Jasiiradda Taiwan ayaa sheegtay in iskaashiga ay kula jirto Somaliland iyo sidii loo hirgelin lahaa ay wada shaqayn dheeraada kala leedahay dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika, lagana wada shaqaynayo iskaashiga amniga gobolka Geeska Afrika iyo hirgelinta nidaamka caalamiga ee gobolka oo dhan. Waxaa kaloo Taiwan ay sheegtay inaan la aqbali karaynin iskuday kasta oo Shiinuhu uu ku doonayo inuu ku fashiliyo iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Waxaana Taiwan ay ugu baaqday Shiinaha inuu joojiyo ficilada daandaansiga ee lidiga ku ah xasiloonida iyo nabadda guud ee gobolka Geeska Afrika. Taiwan ayaa sidoo kale waxay ka jawaabtay sheegashada Shiinaha ee inay qayb ka tahay dhulweynihiisa, waxaana xukuumadda Taiwan ay sheegtay in taariikhda aanay jirin meel Shiinuhu uu ku xukumay dhulkeeda, iyadoo sheegtay inay tahay qaran ka madax bannaan nidaamka Beijing ee dalka Shiinaha. Somaliland iyo Taiwan ayaa waxa uu dhexeeya xidhiidh diblomaasiyadeed oo jiray muddo 5 sana, iyagoo leh iskaashiyo kala duwan oo uu u dambeeyey heshiiskii maalintii Khamiistii ee toddobaadkii hore ay kala saxeexdeen ee la xidhiidhay ilaalinta xeebaha Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.